Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafa caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali Media Umiyo. Anigu Cabdisamed ay la socodsiin doono. Waxa aan idiin soo gudbi doonaa clip yar oo muhiim u ah Soomaalida ku nool wadanka Sweden, islamarkaana aan garanaynin qaabka testiga la isaga qaado, islamarkaana u fahmay u sahlaya in ay si fudud isaga qaadaan xanuunkan coronavirus testiga ahaa. Waxaa haddii aad xanuunsato, aad dareento qufac saa'ida, oo aad dareento xumad, oo aad dareento cuna xanuun, calaamadahana isku aragtid cudurka coronavirus, waxaad tegaysaa goobta kugu dhow aad markaasi dhakhtarka kugu dhow. Waxaa jira goob teendha ah oo loo sameeyo oo dadka ay fayl ugu jiraan, qof kastaaba doonayo in uu markaasi kasoo qaato ama testiga uu istijaabiyo si uu ogaado in xanuunkan coronavirus uu qabo iyo in kale. Haddaba sidee ayaad ku ogaanaysaa ama sidee ayaad u isticmaalaysaa qalabka aad soo qaadatid? Dhakhtarku waan ognahay, dhakhtar intuu ku kaxeeyo ama qolku geeyo ku oran maayo, ku testeyn maayo. Qof waliba wuu ka baqayaa, qofka kale uma aadi karo. Waxaa la siinaya marka qofka intan oo xidhmo baa la siinayaa. Waxaa ku jira kii testiga ahaa, waxaa ku jira kii afka layskaga qaadayay, waxaa ku jira meeshii aad iska diiwaangelinaysay marka aad dhamayso. Marka intanaynu haysanaa waan soo qaadanay. Waxaynu doonaynaa inaynu iska baadhno cudurka coronavirus testigiisa. Waxaynu sameynaa marka ugu horeysa gacmaha ayaynu nadiifinaynaa. Shaambo ayaan soo qaatay, si fiican ayaan u nadiifinayaa gacmaha. Gacmaha waan isgelinaya. Marka aan gacmaha nadiifiyo, gacmihii waa nadiifiyey, waa inaan iska tirtiro. Gacmihii waa nadiifiyey, waana iska tirtiray. Waxa aynu samayn doonaa haddii ay baraari ka noqdo, waxaan haysanaa tan oo aynu soo qaadanay. Gacmihii wayna nadiifsan yihiin, aadna u nadiifi oo dhowr goor ku celceli oo gacmaha isdhexgeli si magaraysa aanay wasaq kusoo raacin. Tanaynu haysanaa markaaynu kasoo qaadanay teltigii ama goobtii dadka ay doonayeen inay testiga iska qaadaan. Waxaa inoogu jira walxa badan baa inoogu jira. Tan bay inoogu jirtaa oo ah tii testiga lagu rideeyey ee lagu qaadayay. Marka tan waynu dhiganaynaa, halkan aynu dhiganaynaa. Okay, tanaa ku jirta iyaduna. Tan waxa weeye waa tii iyada aad isticmaalaysid afka iyo sanka. Waa tahay, halka tanna halkan inoo dhig. Taasaynu haysanaa. 20 sekin ayaad isticmaalaysaa mid kasta marka aad doonaysid. Marka qaab nooca marka ha ka furin xagga afka laga qabanayo ee ka fur dhinacan kale. Ha waka, waan ka furnay dhinacii kale. Wataa, iska ilaali inaad xaggaa taabatid, gacantaadu ay taabato. Waxaa laga yaabaa disease iyo cudur inay ru'aantii saameyn weyn kugu yeelato. Marka iska ilaali, afka ha taaban, afkan baa taabanaysaa. Waa tahay, mobilki ayaan haystaa. Mobilka waxaan geysan doonaa 20 sekin ayaan geysan doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Okay. 20 sekin ayaan geysanayaa mobilka, 20 sekin. Okay, marka afka ayaan gelinayaa 20-kaa sekin. Markaa saacaddu qabto, saacaddu way socotaa. Waxaad gelinaysaa afka meesha sidii qof matagaya oo kale, oo cunaha xagga shishe ayaad gelinaysaa.
20 second way dhammaatay. Intaa markii aan sameeyo, kan waa haystaa, 20 second ayuu iigu jiray cunaha. Kabacdi waxaan isticmaalayaa sanka kor ayaan isticmaalaya 20 second, isagana waa sii daayay. Kana 20 second way dhammaatay. Bis intaas markii aan dhameeyo, waxaan soo qaadanayaa tanaan soo qaadanayaa, ama saxan yar baad soo qaadanaysaa ama saxan one time aad soo qaadanaysaa, hadba wixii aad candhufo ayaad doonaysaa markaa inaad ku. Kan waan haystaa markaa, sankii iyo afkii waan haystaa, waan iskaga qaaday. Candhufo ayaad ku tufaysaa markaa, candhufo ayaad ku tuftay, kan ayaa markaa gelinaysaa, saasaa ugu walaaqaysaa. Saa markaa ugu walaaqdid, waxaad soo qaadanaysaa tan oo ah tii markaasi aynu haysanay ee proofka aynu iskaga qaadaynay. Waad furaysaa, kan halkaasaad dhigaysaa. Weli mid kale inoo harsan. Waad furaysaa, isaga afkaad ka furaysaa. Marka afka ka furtid, okay, kan ayaad ku ridaysaa, kii aad ku walaaqday wax ayaad ku ridaysaa halkan. 20 second ayaad u deynaysaa isagana. Mobilka waa saartay, 20 second ayaad u deynaysaa isagana. 20 second ayaad u deynaysaa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaatay. 20 second ayaa kana u daayay. Kan markaa waan iska tuuray, kanna waan xidhayaa. Markaa muhiimadda waxaa noo haraya ka proofki waa kaas. Haddeer proofkii waanu iska qaadnay, proofkii waanu qaadnay, waa ka halka ku jira. Sidee yeelaysaa marka markaad proofka qaadid? Halkan lambar baa inoogu yaalla, lambar baa halka inoogu yaalla. Lambarkaa hoosta ku yaalla, kaa lambarka ka hooseeya baa inoogu yaalla. Waa tahay, kaa lambarka ka hoos yaalla ayaynu waxaan rabnaa inaynu isregisterayno in hebel uu iska qaaday testiga, isla markaana proofka uu sugayo. Waayo kan halkanaad ku ridaysaa, halkanaad kad ku ridaysaa. Intaa waa isku ridaya, intaa waa isku riday. Marka lambarkan hoosta kugu qoran ee ka dambeeya madowgaas ayaa lambarkaagu yahay. Marka xagee ku diraysaa? Waxaad ku diraysaa, waa tan, direct test. Direct test baad qoraysaa. Marka hadda direct test baynu qoraynaa. Direct test waa qornay. Marka lambarkanaad ku qoraysaa direct test, wuxuu ku leeyahay dhowr qaybood buu ku leeyahay. Ma proofka ayaad, ma natiijada proofka ayaad rabtaa, mise waxaad rabtaa inaad isregisterayso oo test registrera oo aad isregisterayso? Marka proof test registrera aad oranaysaa, kasar ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi lambarkan ku qor ayuu ku oranayaa, lambarkii ayaad gelinaysaa. Lambarkii markaad geliso, wuxuu ku leeyahay mobile bankiga furo. Mobile bankiga ayaad furanaysaa, bashuun lambarka ayaad ku qoraysaa, kabacdina passwordkii ama sirtii mobile bankiga ayaad ku qoraysaa. Halkaas waxaa kuu soo baxaya in uu kuu furmo. Kabacdina waxaad ku qoraysaa magacaaga, adresskaaga iyo waxaaga oo dhan iyo telefoonkaaga. Kabacdi okay baad oranaysaa. Sidaas ayuu ku tegayaa. Marka proofkii 2 ama 3 maalmood gudahood ayaa waxaad ku helaysaa jawaabta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad hurteen. Mar walba ku celcesho videogan si markaasi aad sahal kugu noqoto in aad iska tijaabiso testiga, in aad keligaa iska qaado oo aanu luqadda afka Soomaaliga idinku soo gudbinayno. Dhammaantiinba guuleysta.